Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, my YouTube family. See layahay? Subax wanaagsan, asxaabay. Maasha Allah, subaxay ii tahay. Soo dhawaada. Waa la kala mashquulay, shaqaa loo diyaar garoobaya. Insha Allah waxaan rabaa inaan la qaybsado quraacdayda iyo sidaan shaqada ugu diyaar garoobo. Soo dhawaada, asxaaba. Iyo sidoo kaleeto subaxdii fitamiinaadka aan cuno markaan quraacdo, insha Allah in la share garaynaya. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Insha Allah waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like iyo share inaa ii saartiin. Soo dhawaada, insha Allah. So guys, insha Allah quraacdayda aan soo diyaarsaday waxaa waaye, this is the quraac aan soo diyaarsaday. Waxaa waaye bread, waa rooti. Marka rootiga waxaa sameeyey ukunaan geesaha ka saaray, kabacdina cheese dhexda ka geliyay, because markasta waa u baahan tahay protein inaa heshid. Cheeseka aada u fiican yahay, insha Allah, lafaha aada ugu fiican yahay, iyo grapes, fruitkana inaa ku cunto, it's important. Sidoo kale, insha Allah, asxaabey, shaaxayga in la qaybsanaya. Shaaxan waxaan soo geliyey week ka hore, insha Allah gadaal YouTube-kayga waa u raaci kartiin. Shaaxan subaxdii, maasha Allah, hadda cabaar ka hore aan biyo kululaan ku shubay. Qaabkan u hagaajiyana meesha ku jira, waa ka daawan kartiin. Marka waxaa waaye waa huruud, maxaa la dhahaayo, ginger ama bahashan sanjabiisha qoyan, liinaan ku daray. Sidoo kaleeto malabaa ku darsanaya. Marka malabka weli kuma darinin, haddaa ku dari raba, insha Allah. Inaba caadi ma ahan. Subaxdii intaa qaxwo ku bilaaban lahayn, saana kaaga fiican, insha Allah, inaad ku bilaabatid, maasha Allah. Waayo seasonkii waxaa lagu jiraa, asxaabay, oo hargabka. Marka inaa hargabka iska difaacdid aaday muhiim u tahay. Marka shaaxan saana kusoo baxaaya, insha Allah. Kaamaradeeda ma aqaan, way qalloocanta, inaa aragtiin aan rajeynaya. Wakaasa saasuu kusoo baxaya. Marka anima iska miiri, toonna way ku jirtaa, waxaa ina ka iloobay. Shaaxa waa sameeyey, waa diyaariyey, meesha ku jiraa, insha Allah waa daawan kartiin. Marka toonaa ku jirto, toontana aaday u fiican tahay. Saasaa u walaaqanaysaa, biyo kululaa ku shubeysaa, hal buraa soo bixinaysaa, waa ku ridanaysaa, maasha Allah. Shaaxan waxaa kaloo sameyn kartaa green tea-ga, caleenta green tea-ga baad caleen kaga dhigan kartaa haddaa adi caleen u baahan tahay. Hadda green tea waa ii taalaa, laakiin saana ani ku haystaa, asxaabey, insha Allah. Sidoo kaleeto fitamiinkan markaan cuntada cuno, insha Allah, fitamiinkaanaa la qaayaa. Fitamiinkan waxaa la dhahaa Whole Food Multivitamin plus iron. Irona ku jiro. Haddii aad ironkaaga xoogaa uu low yahay, waxaa soo qaadanaysaa fitamiinka ironka ku jiro, multivitamin oo iron ku dhex jiro aa soo qaadanaysaa, because of ironku ku saacideynaya. Veganna waaye, dadka oo qudaarta kurti waxaan qudaara laga sameeyey, xalaal waaye. Marka suu u yaalana waa ina tusaaya, insha Allah. Hadda kanoo kaleeto saddex capsule laga cunaayo, capsule camal u yaalaa. Let me show you guys. Saas u yaalaa. Marka saddex capsule laqaysaa kan irona ku jiro. Marka markaa cunaysid waxyaabaha ironka, kaniiniyaasha ironka markaa cunaysid, waxaa wanaagsan inaad qudaar cuntid, especially cagaar, wax calooshaada socodsiinaya, because ironku dadka caloosha adkeeya. Marka always waxaa ka taxadirtaa haddaa wax iron la ah wax aad cunaysid oo supplements oo maxaa la dhahaa, waxyaabahan aad cunaysid, inaad cagaar ku dhex dartid, insha Allah, because sida spinachka oo kaleeto, smoothiega sida mangoho kale inaad shiidatid, waxyaabahaas oo kale, insha Allah, ku dadaal, because waxay kaa caawinaysaa calooshaada inay baxdo. Haddii kale ironku caloosha aada u adkeeya, especially dad qaar waxaa jira iron basa gooni u cunaan. Laakiin adoon isku dhibinin inaad fitamiinaadka kala qaadatid, hal fitamiin oo isku dhex jiraa qaadan kartaa. Sidoo kale wadamadan qurbaha haddaad joogtid, waxyaabaha oo fitamiinaadka inaad baartid waay, because of intooda badan qaansiira ku jiro. So waa inaad vegan raadisid. Hadda kanoo kaleeto waxaa waaye vegan waaye, saa ujeedaan, qudaar waaye. Kii hore aan usoo geliyay wuxuu ahaa liquid buu ahaa, ama waxyaabaha oo maxaa la dhahaa, sharoob buu ahaa. Sharoobada marka tii aan inii soo gelinayo hore waxay ahayd energy ahayd, iyo sidoo kale timaha inay kuu bixiso, jirka kuu qurxiso. Laakiin multivitaminkan wuu ka duwan yahay. Marka adig dhowr vitamin waa isku qaadan kartaa, adaa og waxa kaa maqan.
Hadda baryahan gobolkeena waxyaabaha aan ku arkaya waxaa kamid ah, irono gobolada kale Mareykanka iyo meelaha wadamada kale ma aqaano, waxaa jirto dhakhtarkaagaa u tegaysaa, waxaa iska soo baaraysaa fitamiinkaagaa baaraysaa, kabacdina warqadaa kasoo qaadanaysaa, because of caafimaadka, kaararka caafimaadka oo dowladdu bixiso waxyaabaha quality-ga leh ma bixiyaan sida caadiga ah. Hadda anigoo kaleeto shaqadan ka shaqeeya, lacagaan gooniya waxaa u bixiyaa inaa caafimaadka oo sida ilkaha oo kale hadaa rabtid inaa wax fiican laguu sameeyo, dowladdu makaa bixinayso. Marka fitamiinaadaa jira. Marka waxaa sameynaysaa, dhakhtarka uu ku baarayaa, fitamiinka kaa maqan uu kuu sheegayaa, kabacdi waxaa ula tegaysaa kuwa private aha jiraan oo fitamiinka ku siinaayo baa jira. Dad waxaan arkayay way isku duraan 6dii biloodba hal mar, 3dii bilood miya waxsaas camal aa isku duraysaa. Ani kolley ma sameynin, been ma sheegi karo, waayo waa ka cabsadaan waxyaabaha la isku durduro, waa ka baqaa. Laakiin dad soo samaysteen oo aniga arkay, maasha Allah, waxaa ina dhahay timaha, jirka quruxda ka muuqata Ilaah og, maasha Allah. So waa sameyn kartaa, dhakhtarkaaga intaa tagtid inaad tiraahdid fitamiinka iga baara, kabacdina ay kuu sheegaan. Check-upkana muhiim waaye. Gabdha, waxaa inii sheegaya, special haddaa hooyo ilmo soo nuujisay aad tahay, waxaa sameyneysaa dhakhtarkaaga waxaa ka codsataa kansarka inuu kaa baaro. Waa la maraa. Annaga Soomaali waxaan sameynaa check upka iyo dhakhtarka iyo waxyaabahaas ma danayno, specially kansarka naasaha in lagaa baaro, kan minka galoo kale in lagaa baaro, aaday muhiim kuugu tahay. Check upka dhakhtarka completely markii sanad aad joogtid waa inaad isbaartaa, aada uu muhiim kuugu yahay. Annaga way noo soo diraanba, Ilaahay amarkiis. Aniga marka ugu dambeysay oo aan iska baaray waxay ahayd wiilkayga yarka ah oo hadda 2da sano jiro, uurkiisa markaan lahaa. Waayo markuu qofka uur leeyahay waxaa la mariyaa complete caafimaadkiisa dhan waa la marshaa. Laakiin haddii aad mar horeeto ilmahaaga 4 sano, 3 sano ay kasoo wareegatay oo aadan dhakhtarka aadinin, dhakhtarkaaga ballanka qabso, kabacdina baaritaanka guud oo dhan mar, insha Allah, muhiimay kuu tahay, because waxaa dhacda dad badan oo se u wareerayaan ama wax kale waxay garan waayey, marka ugu dambeysa in waxyaabo kale lagu sheego. Marka too late intaysa kugu noqonin, caafimaadkaaga iyo fitamiinadaada iyo waxaaga markasta la soco, insha Allah. Haddaan dumar nahay, markasta dadka kale xoogaa immune systemkeenu wuu ka jilicsan yahay. Sababta waxay tahay, markaa hooyo tahay, ilmo ceyrinaysid, cunto nutrition kugu filan ma cunaysid, nasiino kugu filan ma helaysid. Marka fitamiinaadkaaga inaa ilaaliso waa ku khasban tahay markaas oo kaleeto, insha Allah. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa omega 3 oo ilmaha, insha Allah, oo wiilkayga iskuulka aadayo. Omega 3 waxaa waaye fishka bahasha laga sameeyo fitamiinka oo ilmaha waxbarashada brainka u dhisaysa. Haddii cunugaaga waxbarashadiisa intaasoo waxbarasho uu aadayo, sida dugsiga, iskoolka, tutor, waxaasoo kale, haddii cunuga aadayo oo aad rabto cunugaaga maskaxdiisa inay deganaato, insha Allah, oo waxbarashadiina uu ku fiicnaado, insha Allah, taasaa rabaa, insha Allah, inaan next video haddii Ilaahay idmo ka gaaro. Marka asxaabay, good morning, insha Allah. Waa quraacanayaa, shaqaan isku diyaarinaya. Waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.